أما الدنا نوره وانتشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، waa darsigii 13aad weeye. Waxaana soo gaarnay fasalka ah fasl thalith, alfaslu athalith, mucaalajat lislaami lilaathaar alsayi'a alqabaliya wa natiijat lmucaalaja wa hamratuha wa fiihi mabxathaan. Wuxuu yihi mucaalajat lislaam, islaamka daaweyntiisa, lilaathaar, aathaartii uu daaweeyey, asayi'ati ee xumeed, alqabaliyati ee qabyaalada ku salaysneed. Waa aathaarta aan soo marnay oo dhan ee ka dhashay qabyaaladda, islaamka suu ku daaweeye hadduu guda gelayaa sheekha. Wa natiijatu lmucaalaja, iyo mucaalajadii iyo daaweyntii natiijada ka dhalatay, mid adduunyo iyo mid aakharaba. Wa hamratuhaa, iyo miraheeda. Wa fiihi mabxathaani, laba mabxath baana fasalka ku jirtaa buu yidhi, oo ka mid ah almabxath alawal mucaalajat lislaami, islaamka daaweyntiisa, lilaathaar asayi'ati alqabaliya. Wuxuu yidhi sheekha: ina diinana, diintanada, alxaniifa ee toosan, diintanadan toosan ee addiinu alxanafiya albaydaa, diinta ayade, qad amaranaa, wuxuuna amray diinka, ama Allah wuxuuna amray bilictisaami bixabli illahi, diinka wuxuuna amray bilictisaami, inaan ku dhegna, bixabli illaahi, ilaahay xarigiisii, almatiin, xariggii xooga badnaa, xariggii adkaanshaha badnaa, aynan go-aynin, xarigga asaga inaan ku dhegno. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wactasimuu, ku dhega, bixabli illaahi, alla xarigiisa, waa kitaabkii sunnada, jamiican, xaalaad tihiin dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha ku kala tegina kitaabka. Wadkuruu, xusa oo xasuusta, nicmat Allah, ee incaam Allahi, alla nicmeynta uu idiin nicmeeye, calaykum, dushiina, id wakti kuntum aad aheedeen acdaa, col aad aheedeen, faallafa bayna quluubikum, Ilaahay waa isku soo dumay laabtiina, subxaanahu wa tacaala waa isku soo dumay. Faasbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, ee binicmati lislaam, islaamka nicmeynta Ilaahay uu inkugu nicmeeyey dartiis waxaad ahaateen ikhwaanan, dad walaale ah yaad ahaateen oo isku duuban oo isjecel baad ahaateen. Wa kuntum, waxaad aheedeen horay waxaad u aheedeen calaa shafaa xufrati min annaar, markaad gaalnimada aad ku sugneedeen ee gaalada aad aheedeen, waxaad aheedeen calaa shafaa xufra, xufro iyo bohol qarkeed baad saarneedeen, min annaari, naar ah. Faanqadakum, waxaa in badbaadiyey Allah tabaaraka wa tacaala baa in badbaadiyey, minhaa, xufradii Ilaahay baa inka badbaadiyey iyo bohoshi, islaamkuuna Allah inku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Kadalika, sidaasoo, yubayin allahu, alla u caddeeya, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisu idin caddeeya, lacalakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan ood xaqa u qaadataan darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkugu caddaynayaa, muxuu ahaa, aayaadkiisa inkugu caddaynaya. Waxadarana, wuxuu nooga digay Allah tabaaraka wa tacaala can atafaruq, inaan kala tagno, walikhtilaaf iyo iskhilaaf, walmacaasi iyo macaasi, wa lima fi dalika, ka gudihiisa wixii ah oo min almafaasidi, mafaaside, walmakhaatiri iyo khatare, walidraari iyo dhibaato, fi dunya walaakhira, addunya aakharaba, addunya aakharaba. Iskhilaafka iyo muxuu ahaa macaasida iyo tafaruqa dhib badan baa ka xasila, oy fasaad ka mid tahay oo khatar leh oo maaragtay walidraar fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faima ya'tiyanakum minii hudaa, faima ya'tiyanakum, haddii uu idin yimaada, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu inkaga yimaada, waa alkitaab wasunna. Faman itabaca, qofkii ku dhega, hudaaya, hanuunkayga, Falaa yadilu, dhumi mahay, walaa yashqaa, mana guuldaraysanaayo. Adduunka intuu joogo guuldaraysan mahayo, dhumi mahayana adduun iyo aakharaba. Marka dhumi mahayo adduunka, mana guuldaraysanaayo aakhara. Waman acrada, qofkii joodsada, can dikrii, dikrigayga qofkii ka joodsada, waa qur'aanka iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa diinta xaqee Ilaahay uu noo soo dejiye subxaanahu wa tacaala ee jaamicada ah. Fa ina lahu, waxaa u ahaaday, maciishatan, nolol, dankan, cariiri ah. Wanaxshuruhu, waan keenaynaa oon soo xashrinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, acmaa, xaal uu yahay mid indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acma? Qaala wuxuu rabbi yaa rab, lima xashartanii, maxaad ii keentay, acmaa, xaalaan ahay mid indhala, waqad kuntu, waxaana ahaa, basiiran, mid indhale ayaan ahaa adduunyada markaan joogay. Qaala Allah wuxuu dhahaya: kadalika alamru, kadalika, arrinka waa sida. Atadka, waxaa kuu timid oo kuu imaatay, aayaatunaa, aayaadka annaga, fanasiitahaa, waad ilowday. Wakadalika alyawma, wakadalika, saas oo kale, alyawma, maanta, tunsaa, lagaaga tegaya. Wakadalika najzi man asrafa, wakadalika, saasaa, najzi, ku abaalmarinaa, man, qofkii, asrafa, xadgudba, walam yu'min, aan rumaynin, biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa. Wala cadaabu alaakhira, aakhara cadaabkeeda, ashaddu, daran, wa abqaa, ayadaana maaragtay joogto ah, ayadaa daran, ayadaana maaragtay joogto ah. Cadaabu alaakhira, aakhara cadaabkiisa, yo ashaddu, daran, wa abqaa, mid joogto ah oo maaragtay laazima, ciddii maaragtay Ilaahay ugu talagalay isagaa ah wey. Fahada diinu, diinkan, arshada, waa hanuuniyey, ahlahu, ehelkiisa, ilaa turuqin, wadooyin, kahiiratin, fara badan, licilaaji hadihi alcasabiyaat, licilaaj, daaweyn la daaweeyey, hadihi alcasabiyaat, casabiyaadkan iyo ficiltankan jaahiliga ah, qabyaalada ku salaysan, daaweyn la daaweeyo. Duruq badan buu maaragtay diinka ku daaweeyey. Faallafa, waa isku keenay, bayna quluubi lmuslimiin, muslimiinta quluubtoodii buu isku keenay diinka. Bad-an, waxyaalaha lagu cilaajiyey marka maxaa ka kow ah? Bad-an, bilaabid laga bilaabay, bitasxiixi alcaqiida, caqiidadii in la saxa, caqiidadooda in la saxa, caqiidadooda in la saxa. Bilow maaragtay halkaa laga bilaabo. Rabbiga abuuray baa hal mid oo keli ah, diintooda waa hal mid, kitaabkooda waa hal mid, rasuulkooda waa hal mid. Idan maxaa lagu kala tegay? Qabyaalad intay ka imaanaysaa? Bad-an bitasxiixi alcaqiida, caqiidadii in la saxa wey, caqiidadii sixitaan la saxay. Wa taqriiri ana aslahum waaxid, iyo wa taqriiri, in la sugay oo loo caddeeyey, ana aslahum, asalkooda, waaxidun, inuu hal ahaa, Aadamu wa Xawaa, Aadam iyo Xawaa halkaa inay kasoo farcameen. Iyo walmu'aakhaat, in la walaaleeyey, bayna asaxaabati, saxaabadii dhexdooda inuu walaaleeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bayaani, iyo caddayn la caddeeyo, attakaafu, inay isku dhigmaan, baynahum, dhexdooda, fi nikaax, muslimiinta waa isku dhigmaan. Almuslimuuna tatakaafa dimaa'uhum, waa ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Idan way isku dhigmaan, qaarkood qaarka kale ka guursanayaan. Wa bayaani, caddeyn, attakaafu baynahum fi nikaax, wa ilqaa'i alcasabiya aljaahiliya, iyo in la tuuro ficiltanka jaahiliga in la tuuro. Wasadi turuqi taqaatuc, iyo wasadi, in la oodo, turuqi taqaatuc, goonta turuqdiisa, iyo watadaaburi, isku duburjoodinta, wagayri dalik. Wailayka tafsiilu mucaalajati alislaami lihadihi alaathaar asayi'a. Wailayka ee khud watamasak, qaado oo ku dheg, tafsiilu mucaalajati alislaam, islaamka daaweyntiisa uu daaweeye, lihadihi alaathaar asayi'a, daaweynta uu daaweeye faahfaahinteeda qaaduu ku yidhi. Awala, ikhlaasu alcubuudiyati lilahi jala wacala. Ikhlaasu alcubuudiya, cibaadada in loo barax tiro, lilaahi, alle jala wacala in loo barax tiro. Wa ilgaau, iyo in la tuuro, kuli madaahiri alcubuudiyati ligayr illah, Ilaahay keyrkii oo la caabudo, caabuditaanka muuqashadeeda dhammaan in la tuuro, oo ay ka mid tahay min naxwi taqdiisi alacraaf, dhaqanka iyo curfiga in la weyneeyo, in loo arka maaragtay inuu yahay mid hufan, taqdiis in maaragtay loo arka inuu yahay mid maaragtay muqadas ah.
In la tuuro, meesha laga saaro. Wa ilqaa kuli madaahiri alcubuudiya, cubuudiyada muuqashadeeda dhammaanteed, ligayri illahi, ilaahay keyrkii la caabudo in la tuuro, min naxwi taqdiisi alacraaf, dhaqanka oo la weyneeyo oo kale, oo loo arka maaragtay inuu muqadas yahay oon la taaban karinba, dhaqankii alqabaliyati, qabyaalada ku salaysnaa, wa tacdiimi alaabaa'i, iyo aabbayowga oo la weyneeyey, iyo walajdaad. Qaala tacaala, intaa oo dhan oo la tuuro. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljina, jinkiya, walinsa, insi, ila liyacbuduuni, inay anigoo keli inay i caabudaan baan u abuuray. Ila liyacbuduun, keligay inay caabudaan, keligay inay waxidaan, keligay inay xaqi aan lahaa maartay siiyaan. Qaala alimaam annawawiyu raximah llah, wuxuu yidhi: wahadihi alaayatu, aayadan, nasun, waa nas, fi ana alcibaada, addoommada, khuliquu, in loo abuuray, lilcibaadati, cibaade in loo abuuray, walicamali alaakhira, iyo aakhara in maaragtay la falo, aakhara in loo shaqaysto, aakhara in loo shaqaysto, walicraadi, iyo joodsi laga joodsada, can idunyaa, adduunyada, bizahaadati, yaraysi la yaraysanayo. Fa ikhlaasu alcubuudiya, cibaadada oo la barax tira, lilaahi, ilaahay loo barax tira, waxdahu, keligii, yastalzimu, waxaa ka laazimaya, yastalzimu, waxaa ka laazimi, an tawaaliya, an tatawaaliya, inaad maaragtay gacal ka dhigato, ahla tawxiid, dadka ahlu tawxiidka inaad gacal ka dhigato, walow kaanuu, haba ahaadaan, abcad annaasi, dadka kuwa ugu fog, ilayka, adiga, nasaban, min jihati nasab, kuwa dadka ugu fogba ha ahaadaan, oo watabra'a, aad ka bari noqoto, ahla shirk, dadka ahlu shirkiga ahna aad ka bari noqoto, walow kaanuu, haba ahaadaan, aqraba annaasi, dadka kuwa ugu dhow, ilayka, adiga, nasaban, min jihati nasab. Walihada qaala tacaala, alla wuxuu yihi: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri. Waa aayad cadiime, qur-aanka oo dhan baa cadiime, aayadan haddana si gooni ahaaneed. Aayadta waxay ka hadlaysaa alwalaa, mas'alatu alwalaa walbaraa. Alwalaa, yaad ka weli dhiganaysaa, yaad ka gacal dhiganaysaa, yaa ehel kuu ah. Walbaraa, yaad ka beri noqonaysaa, yaad goynaysaa, yaad nacaysaa. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Laa tajidu, heli maysid, Nabi Muxamedo, qowman, dad, yu'minuuna, rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, kuwaasoo yuwaaduuna, jecel, man, cid, xaadda Allaha, alla la collaytame, warasuulahu, rasuulkiisa la collaytame. Heli maysid baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dad alle iyo rasuulkiisa rumaysan oo jecel dad alla la collaytame iyo rasuulkiisa heli maysid, walow kaanuu, haba ahaadaan, kuwa ayagee, aabaa'ahum, aabbayowgood, walow kaanuu, haba ahaadaan, kuwa ayagee Allah iyo rasuulkiisa la collaytame, aabaa'ahum, aabbayowgood haba ahaadaan. Heli maysid qof Allah rumaysan subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaama oo haddana xiriirinaya qof maaragtayay Allah iyo rasuulkiisa la collaytame. Heli maysid baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayowgoodba ha ahaadaan, aw abnaa'ahum, caruurtoodaba ha ahaadaan, aw ikhwaanahum, walaalahoodba ha ahaadaan, aw cashiiratahum, qaraabadooda ha ahaadaan. Ulaa'ika, kuwa ayaga ah, kataba, alla wuu shabadeeyey, fii quluubihim, laabtooda gudaheeda wuxuu ku shabadeeyey, aliimaanu, iimaan buu Allah ku shabadeeyey tabaaraka wa tacaala. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, nuur oo minhu, xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, jannaatin, beerooyin buu gelinaya, iyo jannaat tajri, ay qulqulaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, gudaheeda. Radia allahu, alla waa ka raalli noqday, canhum, xaggooda, waraduu canhu, ayagana waa raalli noqdeen. Ulaa'ika, kuwa ayaga, xisbullah, alle xisbigiisi wey subxaanahu wa tacaala. Alaa hooy, baraaruga oo xaqa u dheg raariciya, ina xisba Allah, alle xisbigiisa, hum, ayaga unbaa, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Hum almuflixuun, ayaga unbaa liibaanay buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Qaala imaam wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi alimaam alaluusiyu raximah llah: walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Qaala wuxuu yidhi imaamka: walaysa, ma ahanin, almuraadu, ujeedada, Biman dakara, biman cid dakara uu sheegay Allah tabaaraka wa tacaala khusuusahum, gooni ahaan kuwa uu gooni ahaanta ugu sheegay oo keliya ma aha. Wainama almuraadu, ujeedada waxaa weeye alaqaariba mutlaqa, aqaaribta oo dhan wey. Waqadama, waa hormariyey Allah tabaaraka wa tacaala alaabaa, aabbayowguu hormariyey, liannahu maxaa yeelay yajibu waxaa waajib ah calaa abnaa'ihim, caruurtooda dushooda waxaa waajib ku ah daacatuhum, inay ateecaan, wa musaaxabatuhum, inay la saaxiibaan, fi dunya, adduunyada, bilmacruufi, si wanaagsan. Waxaa loo hormariyey aabbayowgi, aabbayowgii gaalada ahaa, walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayowgoodba ha ahaadaan, aabbayowgoodba gaala ha ahaadaan. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayowgoodba ha ahaadaan kuwa gaaloobay oo markaa caruurtii ay yihiin mu'miniin. Qisadii kusoo degtay aayaddii fii suurati Luqmaan ahayd baan filayaa, Sacad ibni Abi Waqaas, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Qofkaa gaalka ah, walow kaana waalidkaaba ha ahaadee, waalidkaaba ha ahaadee, waa inaad marna maaragtayay aada walaa aada siinin, waa inaad ka beri noqoto, waa inaad ka beri noqoto ood marna maaragtay walaa aada siinin, walow kaanuu aabaa'ahum. Waqadama, waa hormariyey alaabaa, liannahu maxaa yeelay yajibu waxaa waajiba calaa abnaa'ihim, caruurtoodii muslimiintaha, daacatuhum, inay ateecaan, wa musaaxabatuhum fi dunya bilmacruuf, adduunyada inay si wanaagsan kula dhaqmaan. Aayaddii macnaha ay tilmaamayso, wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma, gaalnimada ay kaa rabaan ee shirkiga inaad ii shariig yeeshe ha ku ateecin, laakiin wixii kale oo muxuu aha ayaga baarninma falkooda ku ateec wey. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Wathana, wuxuu ku labeeyey Allah tabaaraka wa tacaala bilabnaa'i, caruurti, waa caruurti hadday gaalo yihiin aabbayowgoodna ay yihiin mu'miniin, liannahum ayaga aclaqu bihim, ayaga ku dheganaasho badan, likownihim ahaanshahooda way akbaadahum, beerkoodii ay yihiin, waa aabbayowgood beerkoodii, saasaana maaragtay loogu labeeyey. Wathallatha, wuxuu ku saddexeeyey bilikhwaani, walaaladii, liannahum ayaga annaasiruuna, kuwa u hiiliya wey lahum ayaga. Wakhatama, wuxuu ku khatimay bilcashiirati, qaraabadii buu ku khatimay, liana alictimaada, cuskasho la cuskada, calayhim, qaraabada dushooda, watanaasuri, iyo hiile in laga dalba, bihim ayaga hiile in lagu dalba, bacda alikhwaani, walaalada gadaashooda, gaaliban, sida badan wey. Bal ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, baalaqa, waa ku xeel dheeraaday, fi nahyi, reebidda la iska reeba, can tacdiimi alaabaa, aabbayowga in la weyneey, walajdaadi, iyo awowyaasha in la weyney. Faqarana, wuxuu la xiriiriyey annahya, reebid, can tacdiimihim. Faqarana, wuxuu la xiriiriyey annahya, reebid la iska reebay, can tacdiimihim, weyneyn la weyneeye, binahyi, reebid la iska reebay, can ishirki, shirkiga. Qaala sala allahu alay slam, nabiga wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, war aabayowgiin ha ku dhaaranin, aabayowgiin taad la weynaadaan, intay in la weynaadaan ha gaarsiinina xaq maaragtay meel aynan gaari karin ha gaarsiinina, oo xaq alla uu leeyahay ha siinina. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, laa tucadimuu biaabaa'ikum xataa taxlifuu, ilaa aadba ku dhaarataan. Laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, biaabaa'ikum, aabayowgeed, walaa biawaaqi, asnaamtana ha ku dhaaranina, asnaamtane ha ku dhaaranina. Idan laa farqa, aabbaha Allah tabaaraka wa tacaala xaq uu lahaa haddaad waalidkaa siiso ama Allah xaq uu lahaa aa siiso sanad, laa farqa, labada jeeraba waxaa tahay mushrik, Ilaahay u shariig yeelay baa tahay. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, war aabayowgiin ha ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, hooyaalkiina ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi, asnaamtana ha ku dhaaranina. Maxaa loo xiriirinaya? Weli ma isweydiisa su-aasha, maxaa loo xiriirinhayaa? Yacni sanamka haddaad weynayso oo tacdiim iyo weyneyn oo Allah lahaa aada sanam siiso, iyo aabbaha ama hooyada aada weynaysa tacdiim iyo weyneyn oo Allah lahaa, waa wax farqi uma dhexey, waa isku mid. Adigana mushrik baa tahay. Ayagan maxay noqdeen? Daaquut bay noqdeen. Walaa bilandaad, walaa taxlifuu, ha ku dhaaranina, ila billahi, alla keligiis ma ahane. Walaa taxlifuu, ha ku dhaaranina, ilaa Allah ha ku dhaaranina, ilaa wa antum idinka oo ilaa walxaal antum idinka saadiquuna aada run sheegaysaan.
Fandur, fiiri, ayuha alqaari'u alkariim, qaariga sharafta lahu, fiiri kayfa qarana rasuulu llahi sal slam, rasuulka siduu u xiriiriyey annahya, reebid la iska reebay, can taqdiisi alaabaa, aabbayowga in muqadas laga dhiga, aabbaha iyo waalidkii maaragtay in muqadas laga dhiga, qof aana maaragtay marna aanan lahayn ceeb, ayib, in la weyneeyo, walumahaat iyo hooyaalka, binahyi siduu oola xiriiriy reebidda la iska reebay can ilasnaam allatii taasoo tucbadu la caabuda min duuni illahi, alla sokodiis, liannahu maxaa yeelay lam tucbad lama caabudin gayra allahi, alla gayrkii, ilaa bisababi taqdiisi alashkhaas, ashkhaas weyneyn la weyneynayo, uma taqdiisi adrixatihim, qabrigoodii haddana maarata weyneyn la weyneynayo. Qaala wuxuu yihi addictor Moxamed Alamin Alansaariyu xafidahu llah, wuxuu yihi: wa khulaasatu lqowl, hadalka khulaasadiisa iyo koobidiisa waxa weeyu yihi, hadalka khulaasadiisa waxa weye ana dacwata alislaamiya, dacwada islaamka, fii minhaajiha, ee manhajkeedii iyo ariiqeedii saxda ahaa ku taagan, ariiqii saxda ahaa waa ariiqi nabiga calayhi salatu slam fi dacwati calaa basiiratin wa calaa cilm, qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii, ariiqa asaga wey. Abtalat, way burisay, altaqdiisa, weyneyn cid la weyneeyo, bilaa camalin, camal la-aantii, wa taqwa, iyo alla ka cabsi la-aantii. Qof maaragtay aan alla ka cabsanayn oo Allah aan rumaysnayn oon camal la imaanin in la weyneeyo, muxuu ahaa, la karaameeyo, la maamuuso, la qadariyo, sharciga maaragtay way uu buriyey, dacwada islaamka way burisay. Walihaada saa darteed naha Allahu, alla waa ka reebay, almu'miniina, mu'miniinta, an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan waa ka reebay Allah tabaaraka wa tacaala. Oo Allah wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi, maa kaana uma haboona sinaba, lilnabiyi, nebi iyo waladiina kuwa aamanuu, iimaanka dhabta ee laga helay, waladiina aamanuu, iimaanka xaqiiqada ee kuwa laga helay, nebi iyo kuwa iimaanka dhabta ee laga helay uma haboona. Iimaankaada hadduu zacmi uu yahay, sheegasho uu iska yahay, ciddaa doonta weyne, ila iimaankaada sheegasho, wax iimaanba ma haysid, waa zacmi, waa kii munaafiqiinta oo kale, kii munaafiqiinta oo kale. Iimaankaada hadduu ya maxaad maartahay, ciddaa doontaad weyneynaysaa wey. Laakiin qofka Allah keligii weyneynaya subxaanahu wa tacaala, xaqii Allah uu lahaa Allah u baraxtiraya jala wacala, waa qofka iimaanka dhabta le wey. Maa kaana lilnabiyi, maa kaana uma haboona lilnabiyi iyo waladiina kuwa aamanuu, iimaanka dhabta ee laga helay, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta inay dembi dhaaf Allah u weydiiyaan subxaanahu wa tacala, Allah inuu u dembi dhaaf, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiinta uli qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiibe, waalidiintaaba ha ahaadaan, walaalahaaba ha ahaadaan, caruurtii aad dhashayba ha ahaadaan, marba hadday mushrikiin yihiin, gaalo ay yihiin, mujrimiin Ilaahay ka xarig furta hadday yihiin, inaad Allah dembi dhaaf u weydiisa maya, inaad u dabacda maye, qalbigaada maaragtay inuu u jilca maye, inaad lacnado ayaa la doonayaa, walow kaanuu uli qurba. Thaniya, qodobka marka waa qodobkii koowaad weeye, oo ah qodobkaas waa qodobkii koowaad oo tawxiidka, ikhlaasu alcubudiyati lilah, Allah in loo baraxtiro cibaadada, waa qodobka koowaad ee lagaga hortegay muxuu ahaa qabyaaladii iyo cilaajinteedii iyo daaweynteedii wey, qaabkii loo daaweyn lahaa. Qodobka labaad, taqriiru lcadaala, cadaaladda sugitaankeeda, walqisti iyo garsoor, bayna annaasi, dadka dhexdooda in loo garsooro, loo cadaalad falo, wa bayaanu iyo caddayn ana aslahum, asalkooda, waaxidun, hal meel inuu ka ahaaday, Aadamu wa Xawa, Aadam iyo Xawa. Fa asaasu tafaaduli, asaaska tafaadulka dhexdooda ay kala sarreeyaan, baynahum dhexdooda, aliimaanu wey, waa iimaan, waalcamalu saalix wey, camalka wanaagsan wey. Faida istaqara, hadduu sugnaada, hada alaslu, asalkan, fii nufuusi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii nufuusi lmuslimiin, muslimiinta nafafyaalkooda hadduu ku sugnaado, wadahara, uuna muuqdo, tatbiiquhu, samayntiisa, biacmaalihim, acmaashooda, xasba qawaacid sharci, sharciga qawaaciddiisa sida uu keenayo, saarat, waxay ahaanaysaa, alraabitatu, isku xirnaanta, aliimaaniyatu, iimaanka loo aaneeyey, qawiyatan, mid xoog badan, mutamaasikatan, maaragtay isku ishaysato yay ahaanaysaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inaa annaga khalaqnaakum, waan in abuurnay, min dakarin, mid lab, wa unthaa, iyo mid dhadig, wajacalnaakum, waxaan inka yeelnaa, shucuuban.
Shacab baan inka yeelnay. Waa qabaaisha waaweyn baa shacab la yidhahda ama usuusha la yidhaahdaa. Shucuuba wa qabaa'ila iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad isku garataan. Ina akramakum, cidda inkugu karaamo badan, cinda Allahi, alla agtiisa, atqaakum, kuwa inkugu cabsi badan wey. Ina Allaha alla caliimun, mid cilmi badan weeye, khabiirun, xogogaa leh. Wuxuu yihi sheekha: altacaarufu, tacaarufka, isgarashada iyo is-aqoonsiga, hada huwa almatluub, kaa weeye maaragtay midka matluubka ee fi sharci, lianna Allaha alla jacalahum, wuxuu ka yeelay, shucuuban, shacab buu ka yeelay. Ayib, sida maaragtay usuushii kore, sida Daarood oo kale, Dir oo kale, Hawiye oo kale, waa shucuub maaragtay, waa usuul kore wey. Wa qabaa'ila iyo qabaa'il waa usuul hoose. Liajli tacaarufi, si aad isku garataan, liajli tacaaruf, liyacrifa, si uu u garto, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale, fii qurbi nasab, nasabka maaragtay dhoweyntiisa iyo isku maaragtay qurbiga, fii qurbi nasab, nasabka dhowidiisa, nasabkiina maaragtay uu isku dhow yahay, wa bucdihi, iyo nasabka maaragtay fogaanshihiisa, si aad iskugu garataan. Liyacrifa bacduhum bacdan fii qurbi nasabi wa bucdihi, laa litafaakhur, inaad iskugu faantantaan ma aha, walaa litaxaasudi, inaad isku xasadaanna ma aha, walaa litaqaatuci, inaad isku goysaanna ma aha, walaa litaxaaquri, in la isku xaqirana ma aha, walaa litaqaatuli, in lagu dagaalamana ma aha. Fakulu hada, arrinkaa dhammaantii, muxaramun, waa muxaram, wamanhiyun canhu, waana la iska reebay. Wa can Abi Nadrata, Abi Nadra wuxuu yidhi raximah llah, qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii waramay, man qof samica, maqlay, khudbata rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka khudbadiisii maqlay, fii wasati ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq dhexdooda, wasata ayaami tashriiq waa maalinta Dilxija ay tahay 12-kay aheyd. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nnaasu, dado, ina rabbakum waaxid, wa Rabbigiin waa waaxid subxaanahu wa tacaala, wa ina abaakum waaxid, aabihiina waa waaxido, Aadam baa dhammaantiin aad ka ahaateen. Alaa hooy, laa fadla, kala sarrayn ma jiro uu ka sarreeyo, licarabiyin, mid carabiya, calaa cajamiyin, mid cajami e, walaa licajamiyin, mid cajami e sarreyn uu ka sarreeyo ma jiro, calaa carabiyin, mid carabi e, walaa axmara, mid gaduudan oo cas, muxuu ahaa, sarreyn uu ka sarreeyo, calaa aswada, mid madow ma jiro, walaa aswada, mid madow, calaa axmar, mid madow sarreyn uu ka sarreeyo calaa axmar ma jiro, ilaa bitaqwa, alla ka cabsi ma ahane, ilaa bitaqwa, taqwada alla ma ahane. Aballagtu, wuxuu yidhi nebigu mar saxaabadu la hadlay, wuxuu yidhi: aballagtu, war ma gaarsiiyey? War ma gaarsiiyey? War markhaati ma ii tihiin inaan gaarsiiye? Qaaluu waxay dhaheen: ballaga rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle waa gaarsiiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ayu yawmin haada? Ayu yawmin haada? Maanta waa maalinte? Qaaluu waxay dhaheen: yawmun, waa maalin, xaraamun, xurmo leh, waa maalin xurmo leh oo xaaraam in dhiig la daadiy. Uma qaala wuxuu yidhi: ayu shahrin haada? Bishan waate? Qaaluu waxay dhaheen: shahrun xaraam, waa bil maaragtay xurmo leh oy xaaraam tahay in maaragtay dhiig la daadiyo. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayu beledin haada? Beledkan waa ke? Beledkan aan joogna waa ke? Qaaluu waxay dhaheen: beledun xaraam, waa beled xurmo leh oy xaaraam tahay dhexdiisa in dhiig lagu daadiyo. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: faina Allaha alla qad xarama, waa xarimay, baynakum, dhexdiina, dimaa'akum, dhiiggiina waa xarimay, inaad dhiig daadisaan oo dhexdiina isku xadgudubtaan waa xarimay, wa amwaalakum, maalkiinana waa kala xarimayo, maalkiina inaad kala qaadataan oo kala dhacdaan waa xarimay. Qaala wuxuu yihi rawiyu xadiidka tabinay: walaa adri, ma garanayo, qaala nabiga inuu yidhi aw acraadakum, cirdigiinana waa xaaraam am laa, taa ma garanayo. Horeyna waan kusoo sheegnay. Ka xurmati yowmikum buu yidhi, Ilaahay xaaraam buu ka dhigay, ka xurmati yowmikum, maalintiinan siday xaaraam u tahay inaad dhiig daadisaan, ka xurmati yowmikum, maalintiina, ayaamu tashriiq bay ahayd. Maalintii Carafana hadalkaa waa yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Maalintii la joogay muxuu ahaa 10-ka Dilxijana hadalkan oo kaleeta nabiga waa yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, ka xurmati yowmikum haada, maalintiinan siday xurmo u leedahay, fii shahrikum haada, bishiinan siday xurmo u leedahay, dhiig in la daadiyana aysan u banaaneen.
Fii baladikum hada, beledkiinan kana siduu xurmo u leey. Aballagtu? Saxaabadu haddana weydiiyey nabiga calayhi sala slam, war ma gaarsiiyey buu yihi, war ma gaarsiiye? Qaaluu, waxay dhaheen, ballaga rasuulu llahi, rasuulka alla waa gaarsiiye, sala allahu alayh wasalam. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, midka xaadirka ee goobjoogga eh, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaana waa qodobka labaad. Waxaana noo haray weli isla qodobkan dhexdiisa intaan ku jirna taqriiru alcadaalati walqisdi bayna annaas wa bayaanu ana aslahum waaxidu, Aadamu wa Xawaa. Waxaa noo haray inaan ka hadalna fawaa'id wa axkaam fiqhiya min qowlihi litacaarafuu. Qodobka asaga inaan ka hadalnaa noo hartay biidn illahi. Darsigana halkaasuu maanta noogu joogaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
كريم عظيم وذو عزة، حكيم به للبرى مدكر.